Dowladda aynu walaalahanahay ee Turkiga oo ka jawaabaysa codsigii dowladda Soomaaliya dareenka shacabka Soomaaliyeed ayaa diyaarad nooca ciidanka ah oo leh adeegyada degdega ay u baahan yihiin bukaanada usoo dirtay maantay magaalada Muqdisho, taa oo waday dawo, dhaqaatiir ay uga qayb qaadanayso gurmadka loo sameynayo dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa qaaday 34 muwaadin oo qabay dhaawacyo culus oo aan waxba looga qaban karin dalka, iyadoo xaaladooda caafimaad lagu soo dabiibayo cisbitaallo loogu diyaariyey wadanka aynu walaalahanahay ee Turkiga. Waxaana qof kasta oo ka mid a dhaawacyada lagu daray hal qof oo heladooda ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wax ka saaray diyaaradda dhaawacyada, iyagoo Alle uga baryayay inuu caafimaad deg deg ah ama taam ah ku siiyo daweynta loogu qaadayo wadanka aynu lalahanahay ee Turkiga, iyagoo si guud ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka aynu lalahanahay ee Turkiga. Axmed Cusmaan Saalax waxa uu ka mid yahay ehelada dadka dhaawaca ee loo qaaday wadanka Turkiga. Isagoo la hadlayay warbaahinta qaranka ayuu uga mahad celiyey dowladda Turkiga gurmadka caafimaad ay u samaysay dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ahay dadka bukaamada loo dowladda walaalaheen oo Turkiga ay dabadda u qaadayso dadka wax ka qaadaya baan ahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga oo walaalaheena, oo walaalo maxay ahayd toy si dhab ah had iyo jeer hiil iyo hooba inoola ag taagan ah baan aad ugu mahad celinayaa. Wax la ilaawi karana ma aha. Cid walina waxa weeyaan sidaa kuma saacido. Ciddii waxa weeyaan naf iyo maalba kuu huraysa oo waxa weeyaan walaaltinimo idinka dhaxayso iyo islaamnimada iyo waxyaabo badan oo aan halka ku soo koobi karin. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna iyo ilaawin dadka Turkiga oo walaalahood.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa xusay in dhaawacyada maanta la qaaday ay gaarayaan 34 qof, ayna yihiin dadkii koowaad oo caafimaad dibadda ah loo qaaday.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladda Turkiga oo walaalaheenna ah oo diyaaraddii ugu horreysay ee gurmad deg deg ah ee dadka dhaawacyada culus qaadayso. Diyaaradda maanta timid, dadka hadda liiska la saarayo waa dad tiradooda ay tahay 34 qofood oo xaalad adag ku jira, oo inta badan hadda aan saarnay. Inta hadda harsan ay bannaanka hadda oo yeelaan oo ambalaasyada saaran waa dadka xaaladooda aad u daran tahay oo ay tahay ugu dambeyn in la saaro. Marka waxaa raacaya 34 qofood iyo eheladooda oo qof walba qofkiisa la socdo. Marka mahad ha ka gaadho. Iyo sidoo kale waxay noo keeneen saaka daawooyin fara badan oo ay ugu talagaleen dadka dhibaatadan soo gaartay, maadaama isbitaallada qaarkood daawooyin ka go'een, gaar ahaan isbitaalka Erdogan. Marka walaalaha Turkiga waa u mahad celinaynaa walaalnimadii aan ka filayna, runtii waana garab istaageen, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Weligeedba Turkiga meel weyn ayay uga taallay, haddana meel ka sii fog ayay uga ooleysaa. Abaalkaas oo u hayn doonaa insha Allah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar oo ugu horeyn mahad ballaaran u jeediyey dowladda iyo shacabka nololanahay Turkiga oo gurmadkii ugu horreeyey maanta soo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed, waxuuna intaa ku daray inay jiraan dowlado ballan qaaday in gurmad deg deg ah ay soo gaarsiin doonaan dalka.
Horeyn waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga iyo shacweynaha Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisaba, oo run ahaantii ka soo jawaabay baaqii ay dirtay xukuumadda federaalka Soomaaliya, baaqii madaxweynaheennu. Waxaa kaloo doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inay jiraan dowlado kale iyaguna gacan ka geysanaya noola soo xidhiidhay oo aanu rajaynayno ilaa maanta taageeradoodu inayna soo gaadho, oo ay dowladda Jabuuti ka mid tahay, Kenya ka mid tahay. Waxaa ballanqaad noo sameeyey oo iyaguna diyaar ahaa oo maanta aanu nidhi bal aanu kala habayno dadka dhaawaca iyo taageerada loo baahan yahay. Islaan bay noogu jira diyaargarow dowladda Qatar oo iyaduna diyaar u ah inay gacan weyn inaga geysato. Waxaa nala soo xidhiidhay dowladaha jaarka oo iyaguna diyaar u ah qaarkood oo inay iyaguna gacan ka geystaan diyaar u ah. Marka
Dowladda Turkiga ayaa noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee codsigii dowladda Soomaaliya ka soo jawaabta, waxayna taariikh kale oo wanaagsan ay dowladda Turkiga ku qoratay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.